Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaaciyey in gogasha dib u heshiisiinta iyo doorashaduba ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa faahfaahinta warkan noo haysa.
Kadib kulamo saacado badan qaata oo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxa fulinta ee maamulka Galmudug Maxamed Shaakir, ayaa waxaa laysku raacay laba qodob oo aada ugu muhiimsan maamulka Galmudug. Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in gogasha dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay diyaar u yihiin qabanqaabada iyo diyaarinta halka lagu qabanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay aqbaleen in dhammaan hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay ka howlgalaan deegaanada Galmudug si amniga uga qayb qaataan, loona qabto shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa sheegay in Sheekh Shaakir uu aqbalay codsigii dowladda Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya inay ka howlgalaan deegaanada Galmudug. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.